Saacadihii lasoo dhaafay fasiraad kala duwan waxaa laga bixinayay qaar ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta oo si rasmi ah isaga casilay xubinnimada madashaasi. Afar xubin oo ka tirsanaa madasha samata bixinta ayaa la sheegay inay isaga baxeen madashaas kadib markii uu fogaaday khilaafka kala dhexeeya xubnaha kale ee ku haray golahaas, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo. Maalmihii lasoo dhaafay waxay xubnahan wadeen kulamo dhexdooda ah oo ay uga arrinsanayaan sidii ay u samaysan lahaayeen urur siyaasadeed ay ku mideysan yihiin si ay u sameeyaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geele ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen xubinnimada madasha samata bixinta Soomaaliya oo ahaa madal ay ku jiraan siyaasiyiin miisaan culus leh. Sida ay wararku sheegayaan, xubnahan ayaa go'aankooda isaga bixista madasha samata bixinta waxay ka dhex sheegeen kulan ay isugu yimaadeen xubnaha madashan, waxaana ay raaciyeen sababta ka dambeysay in ay qaataan go'aankaasi. Khilaafka xubnaha madasha samata bixinta ayaa xoogeystay kadib markii ay isku raaci waayeen qaar ka mid ah qodobadii uu hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira cutubka afraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo wax ka bedel ay ku sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay fursad siinaysaa dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda xubno miisaan culus ku lahaa madashan ay isaga baxeen, inta kalena aan la ogeyn go'aankooda dambe waxa uu noqon doono. Ilaa hadda waxaa la isku tirinayaa Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xubnaha miisaanka culus ee weli ku haray madashan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in madashan magaca laga bedeli doono, weji cusubna loo sameyn doono. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya culeys noocee ayay ka dejinaysaa madashan kala jabtay?
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?